Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Hogaamiyihii laga adkaaday ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa isaga baxsaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii afarta dhinac ama cir iyo dhul ay ka weerareen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradkiisa. Lafta Gareen ayaa iska xaadiriyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, asigoo kasii gudbaya kuna wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxa uuna iska casilayaa saacadaha soo aadan xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka arriminayay 8dii sane ee lasoo dhaafay. Lafta Gareen waa la isugu tegay, awood ayaana loo sheegtay. Ugu dambayntiina waxa uu sababsaday gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib maalmo uu diidanaa wadahadal doorasho isku caanashubana uu ku shubtay uu ku qabsaday magaalada Baydhabo. Hase yeeshee hadda asigoo dulaysan ayuu ka cararay Baydhabo, waxa uuna ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Weliba iscasilaadiisa ayaa hadda miiska soo saaran. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa siyaasigii ugu nasiibka daraa marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida. Weliba waxaa loo malaynayay siyaasi mucjiso ah, dagaal adag la geli doona dowladda federaalka, ayna adkaan doonto in gacanta lagu soo dhigo ama laga eryado magaalada Baydhabo. Laakiin wax ka yar 4 saacadood ayaa lagula wareegay magaaladii Baydhabo ahayd oo 8dii sannadood ee lasoo dhaafay oo ka talinayay. Ciidanka Etoobiya ayaa garabkiisa ka baxay, sidoo kalena diiday inay la saftaan kana difaacaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taasi waxay keentay Lafta Gareen in laga faramaroojiyo Baydhabo, weliba saacado kooban gudaheed, magaaladii Baydhabo ahayd oo 8dii sane ee lasoo dhaafay oo ka arriminayay. Dadku waxay ku mahmaahaan ama Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Dilif dhawaa madooliya." Hadda Lafta Gareen ayaa la leeyahay dilif dhawaa goormow dhimanaya. Sidoo kale waxaa jira hadal horay looga qoray Lafta Gareen oo ahaa Al-Shabaab ama argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya in la fiiriyo oo keliya ayay u baahan yihiin. Laakiin Lafta Gareen asiga maanta waa la fiiriyey, dagaal adag asigoo aan dhicin ayaana lagala wareegay magaaladii Baydhabo ahayd. Dhinac kasta waa laga cuuryaamiyey, dhaqaale ahaan, warbaahin ahaan iyo sidoo kale dagaal ahaan iyo siyaasad ahaan. Dhammaanba dhinacyadaasoo dhan waa looga guulaystay, waxayna taasi sababtay inuu ka cararo magaalada Baydhabo. Halkeebuu iminka ku sugan yahay marka? Ma Nairobi ayuu ku sugan yahay? Ma Addis Ababa ayuu ku sugan yahay? Maxaa ka jira xilka qaadistiisa? Madaxweyne Xasan Sheekh iyuu ku bedelayaa? Waxaynu eegaynaa si guud xogahaasi. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninkii loo malaynaya libaaxa laakiin isku bedelay bisadda, ayaa iskaga baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar aan helayno ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu diyaarad khaasa ka qaatay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu u dhoofay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxa uu kaga sii gudbayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kadib markii uu ku fashilmay inuu difaacdo magaalada Baydhabo, halkaasi oo in muddo ah uu ku sugnaa ama 8dii sannadood ee lasoo dhaafay oo ka arriminayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jartay in ka badan 200 oo kilomitr si ay Baydhabo u tagto, Lafta Gareenna ay u weerarto. Ugu dambeyntii magaalada ayaa afarta dhinac laga galay, Lafta Gareenna waa looga guulaystay. Magaaladii uu 8da sano ka arriminayay uuna ku xididaystayna si yar oo simbala ayaa looga qabsaday oo waa lagala wareegay, waana la jahawareeriyey. Gebigiisana waxaa laga dhigay nin wareersan oo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo aan kala garanaynin. Xaaladiisu markii ay faraha ka baxday Lafta Gareen, waxaa ilaa iyo iminka aan helaynaa warar ku saabsan inuu cabsi xoogan ka muujiyey in gacanta lagu soo dhigo, asigoo lamida maxbuus ah, sidoo kalena lamida Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo laga soo qabtay 2018kii magaalada Baydhabo. In lasoo qabto asigoo diidan ayaa la sheegay inuu isaga cararay magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu gaaray magaalada Nairobi, kana sii gudbayo magaalada Addis Ababana uu gaarayo. Itoobiyaanka jab weyn ayay uga dhigan tahay in halkan looga adkaado. Ciidamo Masaariya ayaa gadaal ka riixaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wararkaan helayna ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin waaweyn ay hadda ku hardamayaan xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Madaxaana Furan iyo Wasiir Eelay ayaa hadda ugu waaweyn ragga isku haysta kursiga talada ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee doonaya inay talada ka dhaxnaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin hadda waxaa muuqata si buuxda weliba in Lafta Gareen uu dhinac kasta ka jabay. Warbaahin ahaan waa u jabay, dhaqaale ahaan waa u jabay, dowladda federaalka ahna dhinac kasta waa ka guulaysatay Lafta Gareen sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku cibaadaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin waxay hadda muuqata oo xoguhu ay muujinayaan ilaa iyo iminka in ninkan iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee hadda miiska saaran.
Ay socda ay ka mid yihiin in madaxaana furan ama wasiir Eelay lagu bedeli karo Madaxweyne Xasan Sheekhna oo qorshaha caynkaasi wado. Haddaba wax warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Sidee buu xaalku ku dambayn karaa? Halkeese arrintani ku biyo shuban kartaa, maadaama Lafta Gareen uu ka baxay Baydhabo, sidoo kalena dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ku faytaamayso gudaha magaalada? Lafta Gareen arrintani mustaqbalkiisa dhaawac miyay ku tahay? Addis Ababa ayuu ku sugan yahay hadda, sida xogta dhammaystiran. Nairobi ayuu maray, Addisna waa uu gaaray. Haddaba waxay warar soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada inala wadaag, daawade, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like sar oo sii share garay. Halkeebow xaalku ku dambayn karaa? Sidee bay wax noqon karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh guusha uu gaaray maxaad ku tilmaami lahayd? Sidoo kale iyaga miyaa isku qabsan doona ragga mucaaradka, mase waxaa dabcan arrintu waa isbedeli doontaa? Aragtidaada ayaan rabaa, daawada, inaad qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto, muuqaalka like saarto oo sii share garayso, qayb aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Halkee bay arrintani ku biyo shuban kartaa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalkana like saar ee sii share garay. Markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaar in ka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayen mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fudada aan oduba heshiisin ka talagali. Hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan jeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi, arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil kudhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi, se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade, shacabkaas deegaanka ku jeeda iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen marlamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragday qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhadhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma e shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lamla boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali. Arrintii hatana ku aasaasam ini marlamaad deegaanka dagaal ku dhiy dib u heshiisintaas iska deeyi, intii aragday geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragday bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragday ama hooba suurgalaas faylata erni. Marlamaad markaan aragday arrintii bilaadatay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo jarta ani dib heshiisin meelo ku qaban ya fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo, maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay, maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidanka ma hadiya. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragday jidkii nadiif ka dhakeeno aragday lugta la kaseedi ciidanka ma hadnage taas. Alxamdulilah, walka guuleysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi, shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaa wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bershii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday.
Gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan halayn shacabka Soomaaliyeed deganaasho, walaalnimo, ehelnimo la tuso. Dowladdii oo sugaayeen, dadkii nabadii oo ku sugaayeen, dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabaawan haan dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragtay oo dadkii jiditeedii ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kula jelo ha dhawaay walaalnimo aragtay i wanaag la tusa onina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waan waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jar. Dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin mayba tiina kullisho walaalasho itin walaaladiinu dadki qaxyi hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxyi qorshadayna ma marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantan sharafa latiin dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagada fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay Baydhabo wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilal oo mayba la jara kol dambeed yacni lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lana magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lana hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wala isku qobada dawlad hanga leen qobada qabiil hang maalan qobadaw shakhsi hang maalan qobadaw dawlad hanga leen qobada laakiin xadgudubka tabar leen ku waay laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jartay si hoose waa liin arga doona may ballenaa Ilaahay dartiis intaw bisheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseen shacabka badbaadin ya handirsan dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jirta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna maa ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba era marnamaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobday hoob Ilaahay er oo an hayna ama qoorto laha qobdi amba xoog lakajiya an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobday hoob Ilaahay er taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doognaan mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doognaan qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile eh hataa ana towana ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro dadkii deegaankaas an dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabasanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay.